Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo sheegay in qaabka ay u socoto doorashada Soomaaliya ay tahay khiyaano uu Farmaajo doonayo inuu doorashada ku boobo, dibna ugu soo laabto kursiga markii labaad. Hay-adda xasaradaha adduunka oo ka digtay in Soomaaliya ay u gacan gasho kooxda Al-Shabaab haddii ay dalka banneeyaan ciidanka AMISOM. Xukuumadda Somaliland oo xarig u qorshaysay Boqor Buurmadow oo ku sugan Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble oo Garowe kula kulmaya Axmed Madoobe iyo Deni, maxay ka wada hadlayaan? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Iyo xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in heegan la geliyey ciidamada amniga oo si gaar ah u adkayn doona amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho inta lagu guda jiro doorashooyinka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabe sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, iyada oo ay jiitamayso doorashada Soomaaliya, qaabka ay u socotana ay niyadjab ka muujinayaan mucaaradka iyo beesha caalamka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa dhinacyada ku lugtalay siyaasada Soomaaliya, siiba xubnaha kuraas doonayaasha ah, waxa ay ka digayaan farsamo cusub oo ay la soo baxeen madaxda dowladda federaalka ee ugu horeeya madaxweyne Farmaajo, oo kuwaasi oo doonaya in doorashadu ay jiitanto, sidoo kalena la isla jaangooyo kuraasta lasoo saarayo oo hadba shan kursi la doorto. Wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya, iminkana u sharaxan kursiga xildhibaannimo ee uu ku fadhiyo deegaan doorashadiisuna ay tahay Beledweyne, Cabdulaahi Goodax Barre oo la hadlay warbaahinta gudaha, qoraalna ku baahiyey bartiisa Facebook, ayaa sheegay inaanay aqbali doonin oo ay diideen in 275 kursi marba kuraas wiifta ah lasoo gamo, kuwaasi oo aan lahayn taariikhda ay doorashadoodu bilaabanayso iyo tan ay dhammaanaysaba, iyada oo ay u muuqato doorashada Soomaaliya mid ku socota farsamo cusub oo ay isla fahansan yihiin madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka. Waxaana uu Goodax Barre sheegay in kuraasta hadba qeyb lasoo gamayo la isla ogyahay dadka kusoo baxaya, oo marka la jaangooyo lana kala reebo musharaxiinta oo dad gaara kuraasta loo xiro, lasoo saarayo liiska kuraasta la dooranayo. Goodax Barre ayaa sheegay in waqti lumiska ummadda Soomaaliyeed lagu hayo aanay aqbali doonin, loona baahan yahay in laga faa'iidaysto fursadda, iyada oo meel la iska dhigayo damacyada gaarka ah ee ay wataan madaxda dowladda Soomaaliya ee uu madaxweyne Farmaajo ugu horeeyo. Wuxuuna Goodax Barre sheegay in Farmaajo oo dareensan haddii uu galo tartan daahfuran inuu doonayo inuu marka hore kuraasta baarlamaanka boobo, kadibna xildhibaanada boobka kusoo baxay ay isaga u boobaan kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Hadalka kasoo yeeray wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ku soo aadaya iyada oo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo tii aqalka sareba ay u socdeen hab aan horay looga baran doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana arinta la yaab kale lagu tilmaamay in iyada oo aanay doorashadu jadwal lahayn, markii asbuucyo la joogaba dhowr kursi lasoo saarayo, iyada oo intaasi kadibna la gelayo toddobaadyo nasiino ah marka ay qayladhaan kasoo yeerto mucaaradka iyo beesha caalamkana haddana dhowr kursi la dooranayo. Arrintaasi oo lagu tilmaamay farsamo lagu doonayo in lagu sheego inay doorashadu socoto, sidoo kalena lagu gees wado qorshaha muddo kororsiga ee uu madaxweyne Farmaajo doonayo inuu ku dhammaysto labadii sane ee qoriga caaradiisa looga joojiyey, oo haatan sanad uu sii dhammaysanayo, kan labaadna dhowaan la gudageli doono. Niyadjabka ay mucaaradku ka muujiyeen doorashada Soomaaliya, iyada oo daneeyaasha caalamiga ah ee Soomaaliya taageerana ay diideen inay bixiyaan dhaqaalaha ku baxaya doorashada golaha shacabka, waxayna shuruud ka dhigeen in lasoo saaro marka hore jadwal sax ah oo doorashada lagu wadi karo, islamarkaana lasoo doorto saddex meelood laba ka mida golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowlad goboleedyada qaar ayaa doonaya inay doorashada ka dhigaan silsilad ay dhaqaale ku abuuraan, waxaana markan si gaara isugu xirmay Villa Soomaaliya iyo saddexda dowlad goboleed ee taabacsan ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, halka Axmed Madoobe iyo Denina ay isbahaysi gaara leeyihiin.
Inkasta oo qaabkan ay doorashadu u socoto ay walaaca ku abuurtay dhinacyada kuraas doonayaasha ah, mucaaradka iyo beesha caalamka, haddana guddiyada doorashooyinka ee iyaga kor laga maamulo maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalku waxay u arkaan hab iyaga qancinaya oo ay ku soo saaran karaan shakhsiyaad taabacsan. Hay-adda xasaradaha adduunka ah ee ICG ayaa ka digtay in haddii ciidanka AMISOM ay isaga huleelaan Soomaaliya uu gacanta ka baxo amniga Soomaaliya oo ay la wareegaan ururada argagixisada, siiba kooxda Al-Shabaab. Hay-adda caalamiga ee xasaradaha adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICG ayaa digniin culus ka soo saartay in ciidamada AMISOM laga saaro gudaha Soomaaliya iyada oo aan lahayn ciddii amniga kala wareegi lahayd. Hay-addu waxay sheegtay in walaac xoog leh ay ka qabto hubanti-la-aanta ka jirta mustaqbalka ciidamada AMISOM, maadaama waqtiga howlgalku uu ku egyahay 31-da Disembar 2021, welina aan lagu heshiin in howlgalka waqtiga loo dheereeyo. Waxay sheegtay hay-addu in kooxda Al-Shabaab ay durbo la wareegi doonto guud ahaan Soomaaliya haddii ay ciidamada AMISOM isaga baxaan, waxayna ku baaqday in laga fiirsado tallaabadaasi oo ay sheegtay hay-addu inay saameyn ku yeelan doonto Soomaaliya iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Hay-addu waxay sheegtay in deeqbixiyaasha taageera AMISOM ay rabaan dib u habayn iyo in la dhimo tirada ciidamada, halka Ururka Midowda Afrika iyo dowladaha ciidamada ku deeqay ay raadinayaan maaliyad la isku halayn karo iyo howlgalka in lasii ballaariyo oo lagu soo daro dalal dheeri ah oo ka tirsan Afrika iyo kuwa ka baxsanba. AMISOM ayay sheegtay hay-addu inay lama huraan u yihiin xasiloonida Soomaaliya. Kabixitaanka degdega ah ayaa dhiirigelin doona kacdoonka Al-Shabaab, waxaana laga yaabaa in dalku uu galo fowdo, sida ay hay-addu sheegtay. Laakiin deeqbixiyaasha ayay sheegtay inay ka cagajiidayaan howlgal aan horumar yar laga samayn dhanka dagaalka oo iska socda, kaasi oo sanado badan qaatay, welina aan wax guul iyo natiijo ah laga soo hoyn. Waxay hay-addu sheegtay in muddadii 10-ka sano ka badnayd ee ciidanka AMISOM ay joogeen Soomaaliya aanay soo hoyn guul lagu naaloon karo oo ay weli gacanta ku dhigi laayihiin amniga Soomaaliya, kana guulaysan laayihiin kooxda Al-Shabaab oo gacanta ku haysa qaybo ka mid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Hay-adda ayaa ku talisay in ilaa 6 bil oo dheeri ah loogu daro howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM, si saaxiibada AMISOM ay wakhtigaasi ugu diyaariyaan qorshe dib u habayn ah oo socon doona muddo 5 sano ah. Balse dowladda Soomaaliya ma ogola in 5 sano oo dheeri ah uu sii socdo howlgalka AMISOM, taa oo howlgalka gaarsiin karta ilaa dhammaadka 2026-da, waana arrinta ugu weyn ee la isku khilaafsan yahay oo ay diidan tahay xukuumadda Muqdisho. Waxay sheegtay hay-addu in lagama maarmaan ay tahay in howlgalka dhaqaale looga raadiyo Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo dhinacyada kale ee ka qayb qaadan kara sii socoshada howlgalka AMISOM. Howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ayaa Soomaaliya ka socda ku dhowaad 15 sano, ilaa haddana laguma guulaysan ujeedkii loo bilaabay oo ahayd in laga adkaado kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Ilaa markii ciidanka AMISOM ay soo galeen Soomaaliya bilowgii 2007-dii ilaa iminka ma jiro guul weyn oo lagu naaloodo oo ay ciidamada AMISOM kasoo hooyeen dagaalka ay kula jiraan kooxaha dowladda kasoo horjeeda ee Al-Shabaab. Waxayse arrintu isbedeshay 4-tii sano iyo dheeraadkii uu Farmaajo xafiiska joogay, oo ciidanka AMISOM shaqadoodii ay meesha ka baxday, iyaga oo ku ekaaday xeryahooda una muuqday kuwo si nasiina ah mushaaraadkooda ku qaadanaya oo aan wax howlgal ah ka qaybgelin, marka laga soo tago in ay meelaha qaar ciidankoodu gawaari ku maraan iyaga oo aan xitaa amniga gacan ka geysan. Dowladda Soomaaliya oo ka carootay qaabka ay u dhaqmayaan ciidamada AMISOM, sida ay u qaadaan howlgalla aanay dowladdu wax ka ogeyn, duqeymaha aan la isla ogeyn ee gobolada qaar laga geysto, ciidamada qaar ee xaddhaafka ah ee howlgalka aan ka tirsanayn ee Soomaaliya lagu soo daabulayo, waxay iminka doonaysaa xukuumadda Muqdisho in ciidanka AMISOM ay isaga huleelaan Soomaaliya marka la gaaro 31-ka Disembar 2021. Hase yeeshee Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Midowda Afrika wuxuu taa ku tilmaamay tallaabo aan caqligal ahayn, islamarkaana aan laga fiirsan, halka hay-adda xasaradaha adduunku ay sheegayso haddii ciidanka AMISOM ay baxaan 31-da Disembar ee bisha soo socota in ay Soomaaliya qarka u saaran tahay inay u gacan gasho kooxda Al-Shabaab sidii ka dhacday waddanka Afghanistan. Waxay sheegtay hay-addu in si looga gudbo hubantila'aanta muddo 6 bilooda lagu daro howlgalkan, kadibna laga wada hadlo qaabka ugu fudud ee howlgalkan waqti dheeri ah loogu dari karo looguna heli karo qarashaad howlgalka lagu sii wado.
Midowda Yurub oo bixin jiray dhaqaalaha ciidanka AMISOM oo balaayiin dollar ay ku baxdo sanad kasta iyo bil walba ayaa waxa uu diiday in uu dhaqaalo dambe ku bixiyo howlgalkan aan natiijada lahayn, waana arrinta ugu weyn ee Golaha Nabadgelyada iyo Amniga Afrika ku qasbaysa in howlgalka uu hoosgeeyo Qaramada Midoobay si loo helo qarash ay ku howlgalaan ciidanka AMISOM ee Soomaaliya ku sugan, magacana laga bedelo, iyada oo howlgalka laga dhigayo mid wadajir ah oo Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ay iska kaashanayaan, laguna soo darayo dalal hor leh. Wuxuu howlgalkan iminka ku kooban yahay dalalka dariska la-ah Soomaaliya iyo kuwa ka baxsan ee kala ah Kenya, Etoobiya, Uganda, Jabuuti, Burundi iyo Sierra Leone. Waxay dalalkan ka faa'iidaan dhaqaale xaddhaaf ah ciidanka ay usoo direen Soomaaliya, iyada oo loo sameeyo kabid miisaaniyadeed oo ay ku muteen ciidamadooda Soomaaliya ka howlgala. Balse dowladda federaalku waxay sheegtay in ciidanka Soomaaliya oo sanadihii ugu dambeeyey kobac xooggan sameeyey, xukuumadda Turkiguna ay gacan ka geysatay dhismahooda, inay hadda diyaar u yihiin inay AMISOM kala wareegaan amniga dalka. Balse taa ma aaminin daneeyaasha caalamiga ah oo weli waxay cabsi ka qabaan haddii ciidanka AMISOM laga saaro Soomaaliya intaasi ay fursad siiso kooxda Al-Shabaab oo ay la wareegto goobaha ay dowladdu ka arrimiso oo ay ka mid tahay caasimada wadanka ee Muqdisho. Lama oga in dowladda federaalku ay u dhagan nuglaan doonto baaqa cusub ee kasoo yeeray hay-adda xasaradaha adduunka oo ah in laga digtoonaado in ciidanka AMISOM laga saaro Soomaaliya, taa oo ay sheegtay inay horseedi karto in Al-Shabaab ay Soomaaliya la wareegto. Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu booqasho ku joogay Boqor Buurmadow oo ka mid a madax dhaqameedka ugu caansan deegaanada Somaliland, ayaa dhinaca Hargeysa waxaa ka socday kulamo ka dhan ah booqashada Boqor Buurmadow ee Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u sheegay xubnaha golihiisa wasiirada, sida aynu kasoo xiganay ilo ka tirsan madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa, in xukuumaddiisu ay xabsiga u dhaadhicin doonto Boqor Buurmadow haddii uu kusoo guryo noqdo Somaliland, inkastoo aanu Boqor Buurmadow sanadihii dambe si toosa u cagadhigan Somaliland oo uu intiisa badan waqtiga ku qaato wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Iminkana wuxuu kasoo boqolay dhinaca Nairobi oo uu maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa, isaga oo booqashada uu ku tegay magaalada Muqdisho Boqor Buurmadow ku sifeeyey booqasho guud oo uu ku marayay wadamada Geeska Afrika. Waxayse xukuumadda Somaliland carab ballaaran ka qaaday in Boqor Buurmadow oo ka mid ah odayaal dhaqameedka udubdhexaadka u ah jiritaanka dowladnimada Somaliland inuu haatan wax ka dhisayo dowladda Soomaaliya oo uu u kala qaybinayo xubnaha gobolada waqooyi ee Somaliland kasoo jeeda kuraasta golaha shacabka ee ay ku muransan yihiin. Sidaanoo kale wuxuu Boqor Buurmadow horay u xaliyey khilaafkii ka dhexeeyey gudoomiyihii hore ee aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaa muuqata in Boqor Buurmadow uu si weyn ugu milmay siyaasadda Soomaaliya, iyada oo soo dhoweyn aan kala go' lahayn maalmihiina dhaafay loogu sameynayay degmooyinka gobolka Banaadir. Waxayse odayaal dhaqameedka ku sugan gudaha Somaliland iyo siyaasiyiin kasoo horjeeda booqashadiisa Muqdisho ku tilmaameen Boqor Buurmadow oday dhaqameed la kiraystay, sida ay hadalka u dhigeen, oo xukuumadda Muqdisho kala shaqaynaya in ay soo saarato xubno magac uyaal ah oo ka imaanaya dhanka Somaliland. Siyaasiyiinta badanaa kusoo fashilmaa dhanka Hargeysa waxa ay xilal ka helaan durbo dhanka Muqdisho, iyaga oo jagooyin bannaan ka qaata xukuumadda Soomaaliya kana qayb gala doorashada Soomaaliya. Sanadkanna waxaa si weyn Muqdisho looga baadigoobayaa dadka ka imaanaya waqooyiga Soomaaliya. Boqor Buurmadow wuxuu iminka ka qayb yahay oday dhaqameedyada dhanka Somaliland ka socda ee wax ka dhisaya baarlamaanka Soomaaliya ee soo socda, isaga oo u kala qaybinaya siyaasiyiinta beeshiisa kuraasta golaha shacabka ee ay isku maandhaafeen. Dhowr jeer oo hore ayuu sidaanoo kale Boqor Buurmadow ugu guulaystay khilaafaad ka dhex dhacay xubnaha reer waqooyiga ee Muqdisho ku sugan. Wuxuuse caqabad xoogan kala kulmi karaa Boqor Buurmadow haddii uu dhowaanahan ku laabta Somaliland in xabsiga loo dhaadhiciyo. Kuma cusba in gudaha Somaliland lagu xiro Boqor Buurmadow. Sidaanoo kale ayaa kol hore loo xiray mar uu ka qayb galay shir ka dhacay deegaanada Puntland, kadibna uu dib ugu laabtay Somaliland. Hase yeeshee iminka waxay Somaliland u aragtaa qofka taga Muqdisho in uu si weyn lid ugu yahay jiritaanka dowladnimada Somaliland, maadaama ay Somaliland Ka tirsanayso dhanka Soomaaliya godob xoogan, didmo gaar ahna ay ka qabto dadka ka taga deegaanadeeda ee booqda Muqdisho kadibna isku daya in ay Somaliland kusoo laabtaan. Hase yeeshee, Boqor Buurmadow ayaa marka uu ka tago magaalada Muqdisho waxa ay wararku sheegayaan inuu dib ugu laaban doono dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, taasi oo meesha ka saaraysa in lagu xidho gudaha deegaanada Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu si weyn kaga carooday booqashada Boqor Buurmadow ee magaalada Muqdisho oo si weyn loogu soo dhoweeyey, iyada oo siyaasiyiinta dhaliila gooni isutaagga Somaliland ay ku tilmaameen booqashadii iyo soo dhoweyntii Boqor Buurmadow ee Muqdisho mid lagu dilayay gooni isutaagga iyo ictiraaf raadinta Somaliland, oo lagu muujinayay in Somaliland ay tahay gobol ka mida Soomaaliya lana siman maamul goboleedyada kale ee dowladda federaalka hoostaga sida Galmudug iyo Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kula kulmaya Garowe oo uu safar u yahay madaxda Puntland iyo Jubbaland oo ay ka wada hadli doonaan arrimo la xiriira doorashada Soomaaliya. Magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland waxaa la filayaa in kulan gaar ah ay ku yeeshaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa booqanaya magaalada Garowe oo uu safar ku tegi doono halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay kulamo gooni gooniya ku lahaayeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Wararka ayaa sheegaya in qorshuhu ahaa in madaxweynaha Jubbaland uu dib ugu laabto magaalada Kismaayo, hase yeeshee ra-iisul wasaaruhu uu ka codsaday inuu sugo inta uu ka imaanayo Garowe si halkaasi ay ugu kulmaan. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa kulankooda waxa ay kaga hadli doonaan arrimo ku saabsan doorashada golaha shacabka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadaha doorashada ku horgudban, digniinta ka imaanaysa dhanka beesha caalamka iyo daaha doorashada. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay ra-iisul wasaare Rooble u gudbin doonaan dalab ku aadan inay doonayaan in hal deegaan doorasho laga dhigo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo aanay iyagu diyaar u ahayn inay doorashada ku qabtaan laba deegaan. Hase yeeshee, bilowga doorashada golaha shacabka iyo sida goobaha ay doorashadu ka dhacayso dhammaan loo geeyey agabkii doorashada ee lagu codayn lahaa ayaa meesha ka saari karta dalabka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ee ah in doorashada lagu soo koobo caasimadaha dowlad goboleedyada, taa oo ka dhigan in Deni iyo Axmed Madoobe aanay doonayn inay doorasho ku qabtaan magaalooyinka Garbaharey iyo Boosaaso oo ah deegaan doorashooyinka labaad ee labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Si gaara qodobkan waxaa u watay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo isagu didmo gaara ka qaba inuu doorasho ku qabto xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey, halkaa oo ay taallo doorashada 16 kursi oo ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayna ku loolamayaan isaga iyo madaxweynaha wakhtigu ka dhacay ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, mar kalena musharax ah. Wuxuu dareensan yahay Axmed Madoobe in kuraasta halkaa lagu dooranaya aanu awood badan ku yeelan doonin oo ay ahaan doonaan kuwa ay afduubtaan shaqsiyaadka Farmaajo taabacsan, islamarkaana saaxiibadiisa gaarka ah ee kasoo jeeda gobolka Gedo ee isaga wax ka doonaya aysan kuraas ka heli doonin Garbaharey. Wuxuuse Axmed Madoobe sheegay in si taa looga badbaado uu doorashada ka weecin doono Garbaharey oo uu ku wada celin doono magaalada Kismaayo, halkaa oo doorashada ka dhacaysa uu isagu awood buuxda u leeyahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble socdaalkiisa magaalada Garowe ee caasimada Puntland wuxuu daba socdaa booqasho uu horay ugu tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo uu hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye kaga dhaadhiciyey in la gudagalo doorashada golaha shacabka, iyada oo Galmudug ay soo saartay inay qabanayso doorashada shan kursi oo ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Hase yeeshee, Puntland iyo Jubbaland weli maanay bilaabin doorashada, waxayna ku andacoonayaan in si doorashada ay u bilaabaan laga laabto qodobka labada deegaan doorasho oo lagu soo koobo hal deegaan doorasho dowlad goboleed kasta. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay xoojinayso amniga magaalada Muqdisho si looga hortago weeraro ay halkaasi ka geysato kooxda Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka hadlayay xaaladda amni ee xilligan magaalada Muqdisho iyo qorshaha uga degsan wasaaradda amniga iyo tallaabooyinka dhanka amniga ee ay qaadayaan ayaa sheegay in ay heegan geliyeen ciidanka oo ay gacan bira ku qaban doonaan amniga caasimadda. Wuxuu wasiirku qiray in weli ay jiraan caqabado dhanka amniga ah, balse Wax laga qaban doono, ayna socdaan qorshayaal lagu tayeynayo ciidamada booliiska ee ka howlgala Muqdisho si ay u xoojiyaan amniga caasimadda, maadaama lagu guda jiro xilli doorasho. Wasiirka oo ka qaybgalayay barnaamij ka baxayay warbaahinta dowladda wuxuu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay amniga caasimadda si weyn loo adkeeyey, islamarkaana ciidamadu ay gacan ku dhigeen kooxa burcad ah oo dhac ka geysanayay magaalada Muqdisho, dadka shacabka ahna dhibaateynayay. Wasiirka oo ka hadlayay hub sharci darro ah oo lagu wato magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu farayo laamaha amniga inay ka hortagaan cid kasta oo hub sharci darro ah ku dhex wadata caasimadda, oo aan la ogolaan doonin in cid aan dowladda ka tirsanayn ama aan hub sharciyeysan haysan ay Muqdisho hub ku dhex wadato. Wuxuu wasiirku sheegay in amniga caasimadda haatan uu wanaagsan yahay, balse ay ka digtoon yihiin in ay ka hortagaan weeraro ay kooxaha argagixisadu caasimadda ka geystaan xiliyada doorashooyinka, sida horey looga bartay. Warkan kasoo yeeray wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, wuxuu kusoo aadayaa xilli habeenadii lasoo dhaafay ciidamada kala duwan ee dowladdu ay howlgalla ka wadeen degmooyinka gobolka Banaadir, iyaga oo guriguri u baarayay xaafadaha, islamarkaasina ka hortegaya kooxa burcada oo dadka shacabka ah dhac u geysta. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.